Maamulka magaalada Wajaale ayaa waxay maamulku soo kormeereen mashaariic ay dowladda hoose ee magaalada Wajaale ka hirgelisay gudaha magaaladaasi Wajaale. Ugu dambayntii waxay iska xog waraysteen sidii loo hormarin lahaa magaalo ganacsiyeedka magaalada Wajaale, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayarka magaaladaasi Wajaale, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Maanta halkan degmada noogu yimid oo aanu marti qaadnay oo aanu maamuusnay xildhibaanadii gobolka Gabiley. Kani wuxuu daarnaa uun isbarasho iyo ukuurgal ah xaaladda degmada ka jirta, inaan annaguna warbixin siino, iyo kana aanu dareensiino inaanu ag taagannahay, dhammaantoodna shaqooyinku ku waajib yihiin kuna wanaagsan yihiin heer degmo iyo heer gobol iyo heer tuulaba. Marka la joogo in gacmaha la iswada qabsado si wada jirana shaqooyinka oo tiyo gacmaha la ishaysto loo wada qabto.
Maanta Wajaalanu joognaa oo martiqaad qada sharaf ah oo golaha deegaanka ee cusub uu sameeyey guddoomiyaha degmadu, isagoo ka wakiila dadweynaha gobolka iyo guddida horumarinta iyo guddiyadaba, uu ku marti qaaday xildhibaanada golaha deegaanka ee cusub. Mudana guddoomiye, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa adiga iyo dadka mas-uulka u tahayba sida qiimaha leh, sharafta leh, maamuuska iyo karaamada leh ee aa u marti qaaday xildhibaanada golaha deegaanka oo runtii qiimo weyn noo ah. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, waa idinka guddoonnay. Runtii dee marka laysu yimaado waa la iswaraystaa. Xildhibaana ahaan qadadii iyo martiqaadkii kumaanaan ekayna, degmadana kormeer baanu ku soo marnay, maamulkana isxog waraysi gaara baanu yeelannay.
Laa shukri cala alwaajib. Xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley waxaa laga soo doortay gobolka oo dhan. Waxa ay xilka u qaadeen guud ahaanba lixda degmo ee gobolku ka kooban yahay inay u adeegaan, annaga oo iskaashanayna degmooyin iyo xildhibaano iyo gobolba, inaynu u wada adeegno, maalinba tuulo tagno, dadka ka soo war helo, baahida ogaano, isku tashanno, shacab iyo dowladba markaasi aynu inagu horumarka qaranka aynu ka qayb qaadano, inaguna gobol ahaan aynu horumarkeena fulino.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.